Wafdi ay hogaaminayaan wasiirka wasaaradda horumarinta maaliyadda Somaliland iyo wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha ayaa soo gaadhay degmada Wajaale ee gobolka Gabiley. Barasaabka gobolka Gabiley iyo maamulka magaalada Wajaale ayaa wafdigan kusoo dhoweeyey iridda hore laga soo gala magaala ganacsiyeedka Wajaale. Ujeedada wafdigan wasiirada maaliyadda iyo ganacsigu ku yimaadeen magaalada Wajaale ee gobolka Gabiley ayaa ahayd in la raad raaco lana baadho xoogaha uga habboon ee magaalada Wajaale loogu dhisi karo wadooyinka halbowlaha ah iyo sidii loo heli lahaa meelaha ay maraysa wadada kaaridhoorka ee isku xidhaysa magaalada Berbera iyo Wajaale. Wasiiradan oo ka mid a guddida kaaridhoorka ayaa kulamo albaabada u xidhnaayeen oo ay la yeesheen maamulka gobolka iyo degmada Wajaale waxay ku falanqeeyeen mashruuca horumarka ah ee kaaridhoorka. Ugu horreyntii, guddoomiyaha degmada Wajaale iyo barasaabka gobolka Gabiley ayaa warbaahinta la hadlay.
Kolley saynu ka warqabno, dekedii Somaliland oo dhismaheedii dhammaaday iyo waddadii oo meel gebagaba ah maraysa iyo Wajaale oo ah iyadna meesha saddexaad ee xidhiidhinaysa unbay u socdeen arrinkii corridorka iyo inay informationkii iyo daraasaadkii halkii uu bypassku ka tallaabayey.
Berbera Corridor sida u socdo iyo sida looga duulayo howlqabadka iyo dhulkii loo baahnaa, hadday noqoto waddadii, haddii ay noqoto baarkinkii gaadiidka waaweyn ee xamuulkii isdhaafiyan la dhigayey, iyo haddii ay noqoto free zonekii oo ah dhulka ay degayaan kambaniyada waaweyni ee warshadaha.
Wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha Somaliland iyo wasiirka horumarinta maaliyadda Somaliland ayaa warbaahinta u sheegay ujeedka socdaalkoodan ay Wajaale ku yimaadeen.
Annaku ah guddigii corridorka, sida la ogyahayna corridorka badankiisii oo bilowgiisu ahaa dekedda Berbera in hawshiisii gabagaba ay tahay, dariiqina meel fiican marayo. Intaas haddii mariinkii inagu xidhayey meelaha aan u jeedno oo ah dowladda Etoobiya de populationka intaa leeg sida loo sheegay oo bacmishtarigeennu aada ugu xidhan yahay, haddii cunaha uu ka xidhan yahay, dee waxa weeye waa moog tahay wixii aan u jeednay wuu dhaawacan yahay. Marka sababta aanu imanay waxa weye inaan isla eegno, aan isla daraasayno, aan moog tahay wax kaqabadkeedii aan bilowno.
Ujeeddada aanuu nimi waxay ahayd inaannu maamulka gobolka iyo ka degmadaba xog isweydaarsanno ku saabsan waxyaabaha looga baahan yahay in la qabyo tiro ee ku xidhan gobolka iyo maxaan idhahdaa iyo degmada. Aanu ka leenahay waxa weeye in Wajaale noqoto magaalo ganacsi, magaalo marin, magaalo wax soo saar amba warshadeed. Himilooyinkaas aynu ka leenahay magaalada waxay xaqiiq noqon karaan oo dhaqan geli karaan marka qeybta kaga aadan Wajaale mashruuca corridorka aynu qabyo tiro. Waxaananu ku soo gebagabayno isla garannay in guddi laba geesooda la sameeyo, qaybta gobolka iyo degmada iyo qaybta guddida corridorka, guddi farsamo la saaro, wiigga soo socda la magacaabo guddiyadaas, dabeedna wiigga ku xiganayo ay wada fadhiistaan qorshe.
Waa Jacfar Cawil Hereer, telefishinka Sahan, degmada Wajaale ee gobolka Gabiley.